Mar haddii aan sidan usoo galo, waad dareemaysaa inaad wado sheeko xiise gaara leh. Waa sheeko dhex martay Madaxweyne Farmaajo iyo gabar sarkaalad ah. Sheekada markii aad dhammaysato, waxaad dareemi doontaa heerka wadaniyadda madaxweynaha, gabadhan sarkaaladda ah, sida madaxweynaha uu uga jawaabay codsi hal maalin ay baraha bulshada ku qortay. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo. YouTube-ka haddii aad ku soo biirtay ama aad cusub tahay, keliya subscribe saar, muuqaalkan like saar, lana wadaag dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama saaxiibadaada. Sheekada waxba hadalkii aan idinku dheereen, daawasho wacan. Waxaa jiray waqti aan caadi ahayn. Soomaaliya waxay ku jirtay marxalad adag, dadkuna waa uu kala qaybsanaa. Dadka rayidka waxay dareemayeen culaysyo nololeed. Ciidamada qalabka sida waxaa la daalaadhacayeen dhibaatooyin dhaqaale, qalab la-aan iyo daryeel la-aan. Laakiin meel fog oo ka mid ah saldhigyada ciidamada dalka waxaa joogtay gabar geesi ah oo caan ku ahayd kartideeda, dulqaadkeeda iyo sida ay u jecleed dalkeeda hooyo. Magaceeda waxaa la ohan jiray Kawsar Axmed, sarkaalad uu muhiim ahayd oo ka tirsaneyd ciidamada xoogga muddo 7 sano ah. Waxaad isweydiinaysaa gabadhan sarkaaladda ah iyo Madaxweyne Farmaajo, talow maxaa dhex maray? Aynu ku socono sheekada. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo oo ku jirta dhibaato nololeed iyo cadaadis shaqo oo xad dhaaf ah, ayay qortay warqad furan oo ay u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilligaasi uu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin warqadaas ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd codsi qalbiga ka soo go'ay, mid si gaar ah u gelgelay quluubta kumanaan qof markii ay Facebooka lagu arkay daabacadda qoraalkan. Kowsar waxay warqadeeda ku bilowday erayo ay nafteeda ku canaananayso, marna ay isweydiinayso su-aalo muhiim ah. Mudane madaxweyne, magaceygu waa Kowsar Axmed. Waxaan u adeegaa dalkeyga iyadoo aanu jirin mushaar joogto ah, qalab daciif ah ama daryeel caafimaad. Laakiin weli waxaan rumaysanahay in Soomaaliya yeelan doonto mustaqbal ifaya haddii hoggaan daacada la helo. Waxaan ogahay inaad tahay hogaamiye qalbi wanaagsan, wadani ah oo leh karti uu ugu adeego bulshadiisa, waana sababta aan warqadan kuugu soo dirayo. Markii warqadda lagu daabacay ama lagu arkay baraha bulshada, dad badan ayay taabatay, balse waxaa lama filaan noqotay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftiisa uu akhriyay warqadda, wuxuuna si gaar ah uula dhacay dareenka daacadnimo iyo geesinimada gabadhan. Maalmo kadib, Kowsar waxa ay la yaabtay markii heshay wicitaan rasmi ah oo ka yimid xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Sarkaalad Kowsar, Madaxweyne Farmaajo wuxuu jeclaan lahaa inuu si shaksi ah kula kulmo. Waa fariin muhiima oo ka timid madaxtooyada Soomaaliya. Kowsar waa aamusi weyday xilli indhaheeda ay soo dhaafeen ilin farxadeed. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay timid Villa Soomaaliya iyadoo ku labisan dareeskeedii ciidanka, salaan sharafna la siiyey. Waxa ay gashay qolka madaxweynaha uu xilligaas uu fadhiyey, oo ahaa qolka uu sida gaarka ugu qaabilo diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo dadka gaarka ah ee madaxweynaha u imaanaya. Farmaajo waa uu istaagay isagoo muujinaya dareen naxariis, aabbanimo iyo hoggaan. Gacanta ayuu laabta saaray isagoo odhanaya: "Adiga oo kale ayaa mudan in la xuso, la dhiirigeliyo, la abaalmariyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hooyo oo Kowsar oo kale ah, sarkaalad sidaada oo kale daacad u ah." Kulankaasi kadib, Madaxweyne Farmaajo wuxuu si gaara u amray in Kowsar loo dalacsiiyo darajo sare, mushaar joogto ah loo qoro, sidoo kalena qoyskeeda la siiyo daryeel caafimaad oo joogto ah, iyadana si gaar ah ay uga warhayaan saraakiisha ciidamada. Markii Kowsar ay kasoo laabatay kulanka madaxweynaha, maxaa dhacay? Madaxweynuhu waxa uu itusay, ayay tiri, in Soomaaliya weli leedahay rajo. Codkaygu waa uu maqlay, waan u mahad celinayaa. Keliya isaga ma aha ee ummadda Soomaaliyeed oo dareen wadaninimo ii muujiyey. Muuqaaladii Kowsar ee xilligaas waa la xadiday, laakiin waxay ahayd sheekadii ugu muhiimsaneed ee si gaara uga dhex dhacday Villa Soomaaliya xilligii muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo. Sheekada Kowsar iyo Madaxweyne Farmaajo waa xusuus taariikhi ah oo ku saabsan hal adeeg, daacadnimo iyo hoggaan dadkiisa dareemi kara. Waa tusaale muujinaya in hogaamiye wanaagsan uusan keliya ahayn, uu yahay aabe wadani dhab ah iyo nin garwaaqsan codadka dadka ka hooseeya ee uu madaxweynaha u yahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay Kowsar oo kale iyo Farmaajo oo kale. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a la taliyaashii hore ee Madaxweyne Farmaajo xilligii muddaxileedkiisa. Waxaan filayaa in sheekada weli aad dhadhansanayso oo aad u baahan tahay inaad sheekada la sii socoto, laakiin sheekada Kowsar iyo Madaxweyne Farmaajo waxay ahayd intaa oo keliya. Haddii aad u baahan tahay inaad kula wadaago sheekooyin noocan oo kale ah, keliya channelkan subscribe ka noqo oo rukumo si aan kuugu soo gudbiyo macluumaad iyo sheekooyin xiise gaara leh. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.